Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal meel kastood caalamka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii Martida Kalsan oo saacadahan oo kale idinka imaanaya Kalsan TV stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijka toddobaadkan iyo Martida Kalsanna waxaanu ku eegi doonaa oonu ku qaadaa dhigi doonaa guud ahaanba amniga guud ee dalka Soomaaliya, iyadoon ognahay in ka badan in 40,000 oo ciidamada AMISOM ay ku sugan yihiin waddanka Soomaaliya. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed ayaa waxa ay qabaan walaac ku saabsan goorta iyo ka bixitaanka ay ciidamada Soomaaliya, ciidamadaas Midowga Africa ay ka bixi doonaan dalka Soomaaliya. Waxaan sidoo kale ka warqabnaa in dabcan ay durtaba bilaabantay doorashada ololaha iyo inay soo baxaan asxaab u tartamaya sanada fooda inagu soo haysa ee 2016-ka, sanadkaas oo la rabo in Soomaaliya guud ahaanba laga qabto doorashooyin ku dhaca one man one vote. Su-aalaha badan ee markaa dadka Soomaaliyeed ay qabaan ayaa waxaa ka mid tahay: ciidamada AMISOM ma kusii sugnaan doonaan dalka Soomaaliya, mase la dhisi doonaa ciidamo qaran oo hanta guud ahaanba amniga dalka Soomaaliya? Waxaa la ogyahay in in badan oo ka mid a ciidamada dalka Soomaaliya ee hadda jira tababar ay kusoo qaataan wadamada Burundi, Jabuuti iyo wadamo kale oo ka mid a wadamada deriska. Su-aashuuse waxay tahay, tababaradaas kasokow goormo ayaa la filayaa in ay guud ahaanba ay hantaan ama ay gacanta ku dhigaan, iyadoo dabcan la ogyahay imkaaniyaadka iyo duruufaha jira, haddana dadka Soomaaliyeed walaac badan ayay ka muujinayaan arrinkaas. Arrimahaas iyo arrimo kale ku saabsan amniga guud ee Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM iyo doorashooyinka dabcan ayaanu ku taataaban doonaa barnaamijkan Martida Kalsan, oonu ku wareysan doono Corneyl Cumar Suleymaan Cali oo ka mid a korneyladii hore ciidamada cirka ee Soomaaliya, wax badanna ka ogaa lana socday. Aad baan kaaga mahad celinaya, Corneyl Cumar, barnaamijka Martida Kalsan ee aad igala soo qayb gashay ee habeenkan caawa. Wahagaag, dabcan iyadoo dabcan mawduucu uu badan yahay marka la eego xagga amniga Soomaaliya, oo aan ka warqabno in ka badan ciidamo saan kaga dhawaajiyey furitaanka barnaamijka 40,000 oo ciidamada AMISOM ay ku sugan yihiin gudaha waddanka Soomaaliya. Bal waxaan jeclaan lahaa marka hore inaad, maadaama aad in badan kusoo jirtay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada cirka, inaad bal muuqaal guud naga siiso sawirkii hore, bal waqtiyadii aad bilowday ciidamada, qaabkii loo qori jiray, siday ahaayeen, xaaladda guud, sawirkooda guud. Bal waxaan rabnaa inaad waxoogaa hordhac naga siiso. Kuna soo dhow barnaamijka.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Horta waddanka sidaad og tahay xornimadiisa wuxuu gaadhay 60-kii. Xornimo anigu ma idhahde, waxaan idhahdaa xornimo u yaal.
Waa gartay.
Waayo xornimadu waa marka aan qofku xukumaya adiga Ilahay cidii udhaxayn.
Sax.
Ha ahaatee xornimada waxaynu qaadanay sida dadku aaminsan yihiin 60-kii, lana midoobay 1st July, waqooyi iyo koonfur loo midoobay. Waqooyi waxay lahayd ciidamo military ah oo Ingiriiskii uu dhisay.
Sax.
Hase yeeshee sidaa ka warqabno koonfur ciidan ma aan ahayn military ah. Markii la gartay in militariga la aasaaso oo la aasaasana, ciidamadii booliiska ayaa qaar loo transfer geliyey military oo dibadaha loo diro lasoo baray military professions.
Waa gartay.
Wixii ka dambeeyey markii aynu xornimada qaadanay, dee ninka askariga ah oo markaas private soldiers ah waxaa lagu qaadan jiray dherarka, waxbaa la eegi jiray, characteristic baa la eegi jiray.
Qaabkii loo xuli jiray.
Loo xuli jiray inuu nin caafimaad qaba yahay, fitness mentally and bodily inuu yahay.
Sax.
Markaas saasaa lagu qaadan jiray ninkaas. Waxaa laga rabay xooggiisaas iyo caafimaadkiisa in looga faa'iideysto dalka, difaaca dalka.
Waay. Waay.
Laakiin qofka sarkaalka noqonaya, sarkaalku waxaa lagu qaadan jiray markii dambe waxaa la bilaabay in lagu qaato caruurtii dhalinyarada kasoo bixi jirtay secondaryyaasha kasoo bixi jirtay.
Sax.
Ninku wuxuu leeyahay meesha shahaado waxaa laga qaadan jiray markaa uu shahaadada la yimaado.
Marka waa shahaado dugsi sare uu haystay.
Dugsi sare oo original markuu la yimaado baa imtixaan form four laga qaadi jiray, mathematics iyo ah competition, petition uu sameeyo, composition uu sameeyo.
Waay. Waay.
Markaas ayaa la sixi jiray, kabacdi qofkii imtixaanka gudba. Marka la rabo, for example, dadku way jeclayeen militariga.
Waay.
Marka la rabo 500 oo arday ee sarkaal, leyli sarkaal, waxaa laga yaabaa inay timaado 2000, 3000 oo qof soo doonato ay oo aad baa loo iman jiray.
Waa gartay.
Marka dadkuna waa jeclaa. That waa systemkii lagu qaadan jiray.
Marka wadaniyadda sarreysay aan si kale u dhigno.
Wadaniyaddu waa sarreysay.
Dadnimadu waa sarreysay, diintu waa sarreysay.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin maanta waxaasoo dhan waa dumeen baad moodaa.
Marka Cumar Suleymaan, ma lagu tartanka ama imtixaanka marka la qaadaya ma ku jirtay qayb diinta ka mid ah inuu qofku inuu Waay.
May, kuma jiri jirin wax diinta ka mid Waxaa sidaad ogtihiinba diinta weligeed ba xataa dowladihii Soomaaliya laga soo bilaabay 60kii iyo Maxamed Siyaad waktigiisiiba, diintu waxay ahayd target in always madaxa cag looga hayo ayay ahayd diintu.
Kumaysan jirin. Waa gartay.
Marka diin ma lagu dari jirin.
Ha, qaabab kalaa loo soo xuli jiray.
Ha.
Waa gartay.
Qaababka education xagga scholastic ah, iskuullada ninka ka soo baxay unbaa loo eegi jiray inuu maths fiican yaqaano iyo inuu composition fiican qori karo.
Ha, he, iskuullada, ha. Waa hagaag. Markaad guud ahaanba sawirkaa guud haddaad ka bixisay, inta badan waxaan maqalnaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin waxay ka kooban yihiin qaybo badan oo isku tegey. Bal waxa nooga dhaca.
Xoogga dalka Soomaaliyeed waa la jahawareeriyey runtii.
Haye.
Xoogga dalku ama military forces waa profession ee qofku iskama noqdo.
Waay. Waa gartay.
Qof iska sheegan kara ma jiro. Waa profession, waa shaqo la barto. Dhakhtarku waa profession.
Waa gartay.
Anigu dhakhtar ma ahay ma oran karo. Sidaasoo kale militariguna weeye. Laakiin dadka militariga ah waxyaaba fara badan baa xataa markaynu aynu dowladaha ahayn jirnay, waxyaaba fara badan oo militarily u khaldan baa jiri jiray.
Waa gartay.
Waxaa jiri jiray, for example, saraakiishu academic iyo non academic bay ka ahayn. Qofka hadduu academic yaho, uu jaamacad galay oo ka soo baxay, garaadadu rabu gaari karaa.
Sax.
Laakiin waxaa jira dadkii lagu bilaabay oo aan jaamacad ka soo bixin ee la yihahdo garabsaar baa lagu qaatay, yaa seniority lagu qaatay, laakiin aan education saxaa education aan lahayn. Adduunka qolada ugu dallacsiinta wadani waa qolada mijir gaarsiisa.
Waay.
Waxa kale kabtan ma dhaafaan.
Waa gartay.
Annaga jaantaha rogan bay ahayd.
Haye.
Nin aan waxba aqoonin, weligii iskuul gelin, ayaa corneyl iyo Generaal iyo gaadhaya.
Aha. Bal waaye, kacaanka ka hor haddaad wax yar dib ugu noqoto.
Kacaanka ka hor.
Ha, haye.
Gacanka hore saasay ahayd.
Waaye.
Militariguna waa saddex: waa air forceka, marine, navyga iyo nimanka la yihahdo ciidamada lugta, infantry.
Ciidamada cirka. Waaye. Infantryga, ha.
Saddexdaasaa xoogga dalka Soomaaliya la yihahdaa.
Waa gartay.
Waxaa qasay oo aada u qasay oo xataa waajibaadkii ay lahaayeen ka sii jeediyey nimanka la yihahdo booliska.
Waaye.
Waa hay'ad aan military ahayn ee civilian ah.
Ka madax bannaan. Waaye.
Civilian ah.
Waaye.
Ninka askariga, for example, waqtigii uu booliiska ahaa, markuu uu galo dembi uu galo, maxkamad military lama saarin, maxkamadda shibirka la saaray marka nin shibir ah.
Waaye. Waa gartay.
Sidoo kale asluubta, jaranaha arkaysa ordaya oo leh asluub baan ahay iyo oo janaan sheeganayo oo iska dhigaya inay military profession yaqaanin, ma yaqaaniin. Wuxuu yaqaanaa sida maxaabiista ah loo ilaaliyo oo loo hagaajiyo.
Waaye. Waaye. Marka way kala baxsaneen dabcan.
Iyo way kala baxsan. Nabad sugidii sidoo kale, adduunka oo dhan saddexdaasiba waa hay'ado civilian ah oo aan waxba isugu jirin.
Waa gartay. Sax.
Nabad sugidda ayaa adduunku wuxuu yidhahdaa nin general strategic ah in madaxa looga dhigo, laakiin waxa ka hooseeyo dhamee kale waa wada civilian.
Waa gartay. Sax.
Hadda waxaa ka dhalatay booliiskii amniga markuu xumaanayo kale, booliiskii ma haysto shaqadii booliiska, tii militarigu haysta, tii booliisku waa
Waaga hadda waynoo soo noqon doonaa Cumar odayga raalle.
ha.
Bal markaa isbarbardhig ku samee waqtigaa. Dabcan waad soo joogtay, de waayo aragna waad u ahayd, haddana dabcan waad arkaysaa waaqiciga iyo waqtiga hadda lagu jiro. Marka bal ciidamadii militariga, ciidamadii markaas xoogga dalka, adoo isku duubayo saddexdaa qaybood ay ka kooban yihiin iyo kuwa hadda maanta jooga, bal hadda isbarbardhig ku samee.
Practically ciidamada maanta jooga ee la yidhahdo ciidan military baa jira, anigu ma aan aaminsanin personally qof ahaan inay ciidan yihiin, sababtoo ah ciidanku waa profession.
Waaye. Waaye. Waaye.
Ciidanka laguma noqdo gaardiga in la gaardicayaaro, la soco si fiican oo qurux badan loo socdo laguma aha. Ciidannimadu saa maaha.
Waaye.
Ciidan waa profession. Ninkana waa inuu shaqa military qabanaya, dalka daafacaya, hubka uu haystana ku dagaalami yaqaan baa la rabaa.
Waaye. Waaye.
Waxaan kale oo ceremonialka ah ee baarirka la cayaarayo, waxaasi waa amusement, military profession maaha.
Ha. Aha. Waaye. Ma aha.
Waa qof kasta cayaari kara. Marka sida ii muuqata ciidanka maanta la leeyahay waa jiraa. I doubt inuu ciidan yahay. Sababto waa maxay? Military equipment ma qabaan, lamana barin.
Qalabkii, ha, ma qalabayn.
Taangista ma leha, artillerista ma laha, pilots ma laha, navy oo maraakiibta dagaalka ah ma laha. Yana waa dad isu yimi.
Sax.
Aka ka ugu badan aka buu haystaa.
Waaye.
Akana oo lagu cayaaro la laalaasadana ma lagu noqdo military.
Waa in militarigu military yahay. Marka sidaa daraaddeed ma aaminsani inuu military maanta waddanku military leeyahay.
Marka laakiin ha inta badan waxaan aragnaa tababaro la siinayo oo hay waddamada deriska ama Ethiopia ama Burundi ama Uganda ama Sierra Leone meelahaas loo dirayo, dee ciidamada hadda la qorayo oo la leeyahay waa la soo tababaray, waa la soo celiyey. Miyaana markaa at least dee saad sheegayso ma waa
Waxaasoo dhani waa waxay Soomaalidu tahdo qawda maqashii waxna ha u qaban.
Waay.
Ma garanayo iyadoo maanta la heli karo saraakiishii militariga iyo kuwii booliiska iyo kuwii nabad sugidda ee seniorka ahaa oo maanta dadka loo tababari karaa.
Ha.
Hay'adihii xataa civilianka, wasaaradda arrimaha gudaha iyo gedi wasaaradihii oo dhan oo seniorkii jiri jiray baa jooga, la heli karaa oo qofkii loo baahdo tababari karaa.
Way joogaan.
Nin baa looga keenaya Uganda ama Kenya laga keenaya, leeyahay wuxuu furaya agaasimayaasha ayuu u furayaa tababar. Ciidan military waxaa la leeyahay waxaa lagu tababaraya Jabuuti, waxaa lagu tababaraya Ethiopia, waxaa lagu tababaraya Uganda, Kampala, meelaa loo diraya.
Waay.
Anigu waxaan u arkaa
Mhm. Waqti lumis.
inaynu nahay in la arkay inaynu foolish nahay.
Mhm.
Sababtoo maxay? Waxa weeyaan rag Soomaaliya oo tababara baa la helayaa.
Mhm. Waay.
Waay loo isticmaali waay? Lacag baa ku baxda.
Mhm.
Lacag xoog leh baa lagu qaataa.
Aad iyo aad. Mhm, mhm.
Lacagtaa xooggalaa la diidaya inay dalka iyo dadka gasho.
Marka yaa isleedahay way hor taagan tahay dee inta badan waxaynu sheegnaa waxaynu maqlnaa waxaynu maqal aha aha
Waxaan anigu qabaa waxay hor taagan tahay inta diidan in Soomaaliya ciidan loo dhiso oo Itoobiya u horeyso, Kenya ku xigto, beesha caalamka, United Nationska, everyone ma ogola ciidan military in loo dhiso.
Waa dadkii dhaqaalaha Soomaaliya siinayay weeyaan ka kaabayey dee kaabayaasha dhaqaalaha hadda qaybta aynu sheegayno.
Waxa meesha taal waxa weeye kaabayaal dhaqaale ay ku siiyaan male, kaabayaal dhaqaale waa ay ku siiyaan male.
Mhm. Mhm. Waay.
Ilaahay caza wajalla wuu noo sheegay waxaas oo dhan, wuu ka hadlay: maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaabi wala lmushrikiina an yunazila min khayri min rabbikum, min khayri min rabbikum. Ilaahay inuu wax khayra idin siiya ma jecla. Intaa uu Ilaahay u sheegay ma la odhan karo markaa waxbay ku qabanayaan.
Waay.
Lugooyay waddanka u joogaan, lugooyay.
Okay, markaad
Ilaahayna been ma sheegayo.
Waa sax, waa gartay. Ma waynu ognahay Cumar, waynu ognahay
Caza wajalla, subxaan Allah. Marka nimankan meesha waddanka joogaa waddanka inayan caawinayn, simple question aan kuu sheegaya.
mhm. Waay.
Waddankii Soomaaliyeed jiri jiray waxaa laga dhisay lix toddoba state, dowladood oo been ah, oo been ah, oo midaba kale cadow yahay.
States. Mhm. Mhm.
Ma kula tahay dad cadow isu ah oo laga dhigay cadow, qofka cadowga isaga kaa dhigay midiyaha isugu kiin dhiibay, inuu rabo Soomaaliya inay midowdo oo isu timaado?
Okay, waayo marka haddii la og yahay si aad kaga dhawaajisay Soomaalidu waxayd og tahay inaanay cid ciidamo u dhisaysaa aanay jirin, yani waa dhibaatada, waa dhibaato taagan weye, sidee looga bixi karaa marka?
Number one horta, innaga waxaynu markaynu wax khayra oo Soomaali islaamnimo khayra doonayno, horta marka hore waa inaan Ilahay raali gelina awal shay.
Waay.
After that ay Ilahay raali geliso baad wax u hawlgeli kartaa oo Ilaahay kugu hiilinaya.
Mhm.
Markaynu Ilaahay u toobad keenno oo aynu xumaanta dhaafno, waxaa ku xigta imanaysa inaan midowno. Midnimadu waa xoog.
Waay.
Waxaa naloo kala qaybinayaana in nala ka adkaado waaye.
Mhm.
Laakiin marka ay Soomaali midowdo lagama adkaan karo.
Sax.
Adduunko dhan hadduu isugu tago lagama adkaan karo. Marka waxaan la yaabaa xamaaqadeenna iyo nacasnimadeenna. Dad Soomaaliyeed oo for example gobol dhan oo dad population xoog li degan yahay baa waxaa laga leeyahay alaysa lakum min rajulin rashiid.
Mhm.
War ma caqli le ma laga laayay oo yihahdo war waxaan kaas walaalkay ee Hargeysa jooga hadduu qado oo wax waaye anna waa waayaya, kaa Boosaaso jooga hadduu qado anna waa waayaya, kaa Xamar jooga hadduu qado anna waa waayaya. War dan nooma aha waxaan aan isu nimaadno oo waddankeena u tashano. Wax yidhaahdaa la laayahay. Ma dhici karta nation dhan oo intaasoo milyan ka kooban in caqliga Ilaahay ka qaaday.
Waa hagaag. Qaybta nabad sugidda haddaynu eegno, waxaad la socotaa dee caasimadda Muqdisho in qaraxyo intaasoo isdaba joog ay ka dhacayaan. Dabcan adiguna dee waxaad tahay sarkaal sare oo hadda in dabcan matid, laakiin dee waad la socotaa, waad ka warhaysaa. Si ay markaa laftigaas qaraxyada loo joojin kara iyadoo dee intaasoo ciidamada waddanka ay joogaan, la leeyahay waa la dhisaya ciidamo Soomaaliyeed oo hanta amniga, doorashooyin la isku diyaarinayo.
Aniga nabad sugidda waa ka soo shaqeeyey, weliba aniga KGB wax soo bartay.
Haye. Waay.
Nabad sugiddu xilkii iyo waajibkii ay lahayd ma hayaan.
Haye.
Qori aaka ay wataan way dagaalamayaan, faradkooda ku jiraan.
Waa gar.
Wixii ay qaban lahaayeen ee amniga ay ilaalin lahaayeen oo dhan waa ka tegeen.
Haye.
Institutionskii dowladda ma ilaaliyaan.
Mhm.
Baarlamaanku meesha uu degan yahay ma ilaaliyaan.
Mhm.
Hudheelada dowladdu ay degan tahay ma ilaaliyaan.
Waa gar.
Meesha waddanka wuxuu ku jiraa state of war baan ku jirnaa aada u xun.
Mhm.
Waxba ma qabtaan, waxaas o dhan ma ilaaliyaan, waxay ku mashquul yihiin. Waxaad maqlaysaa ciidamada nabad sugidda halkaas ka dagaalgalay. Maaha ciidanka nabad sugidda looma talin inuu dagaalamo, maaha military profession.
Waa war soo ogaada aniga.
Waa inay wax baaraan, waa inay ninka isqarxinaya soo ogaadaan oo baaraan, waa inay shabakad jawaasiisa oo Soomaali oo aan nina nin ogeyn magaalada la geliyo, oo meel kasta, guri kasta, aqal kastoo Soomaali Xamar ku yahay waa in laga soo warramaa.
Mukhaabaraad. Soo ogaada. Cumar Suleymaan, waktigiinii ma jirin isqarxintani?
Ma jirin.
Marka maanta qof aad laga yaabo mararka qaarkood waxaa dhacday inaad hebel hebel inaad u garanayso, aw jaakadii intuu kuusoo xidho aw ku yidhahdo nin Cumaro makhaayadda aynu tagayna kusoo cashayna, beri isla waqtigaasna ku adigu kuu qarxo. Yacnihii heer ay dee dowladda federaalku ay la tacaaliso maaha, soo dhibaato taagan maaha?
Dhibaato taagan weeye.
Ha.
Laakiin marka wadankii uu burburay, cadowga islaamku aad buu u shaqaynayaa. Waxaa la rabaa dadkan iyo diinta in la kala fogeeyo, la isku diro oo diinta lagaaga dhigo wax xun.
Lagu nacsiinayo.
Marka anigu waxaan qabaa waxaan wax qarxinaya ee iswada waa dad aan caafimaad qabin, diinta ay haystaana diin islaam ayan ahayn. Shalata waxaa la qariyay makhaayad dad shacaba oo iska tamar yari ay wax ka cunayaan. What is the reason? Ma jirto meel ay taa ku jirto. Nebi Maxamed alay waa ogtahay Daif markuu tegey dhagaxa dhiigga looga keenay, aan isku qabanaa labada buro tirtir mayu yiri waxay dhalaan baan rabaa. Kuwa wax qarxinaya islaamka sheegay waxay garan waayeen kuwan hadda gaalada ka soo qaad ubadkooda dambaan u aan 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 rabaa inay ii dhalmaan oo aan wax barto oo islaame iyo bay garan waayeen. Waa daysanaa. Marka adeer diimo badan baana soo galay. Khawaarij baa soo gashay, takfiir baana soo galay, takfiirkuna waa jiray. Weliba markaan culimo badan la sheekaystay, xadiis baa jira ay culummadu aad u aaminsan yihiin, laakiinse anigu aan aaminsanayn. Xadiiskaasi waxaa laga yaabaa inay u arkaan inuu saxiix yahay, laakiin at least misinterpretation baa lagu sameeyey, si qadaa loo turjumay. Xadiisku wuxuu odhanayaa haddii niman muslimiina ay gaala qabsato oo ay gaaladii rabaan inay gabood ka dhigtaan oo ay dhulka ku qabsadaan macal gaalada warsanaya muslimiinta, hada mamnuuc.
Waay. Kaasi marka daliishanayaan.
Hada deliishanaya. Waxaanba idhi adduunka halaga xoreeyo, culummada halaga xoreeyo waxaa aaminsan. Sababtoo maxay? Waxaan ognahay Xudaybiya, sulxatu Xudaybiya, 14, 9 ilaa 14 mu'miniina ku jiray Maka. Markaasaa rasuulka loo diiday inuusan gelin, dagaal ku gelin, iyadoo laga baqayo inuu 14-kaa isagoo aan ogeyn wax yeelaan. See loo fekeraya marka?
Marka waay, haddaynu soo noqono arrintii ciidamada, maadaama corneyl ciidamada aad soo ahayd, in badanna dee waayo aragnimada aad leedahay, maanta qaabkan hadda ay dowladda federaalka Soomaaliya ay u socotay, wax u waday, ciidamada u dhisaysay, ma kuleeyahay qaabkii saxsanaa?
May.
Haye.
Aad buu uga fog yahay.
Tala ahaan haye.
Ciidanka Soomaaliya annaga maanta ciidan professional ah ma dhisan karno. Berigii horena maynaa dhisan karin. 60-kii markaan xornimada qaadanay waxaana gumaysanayay Ingiriiska, Talyaaniga kala gumaysanaya dalka. Markii la isu darmay Ingiriiska Talyaaniga way diideen inay ciidan noo sameeyaan, iyagoo tixgelinaya inaan Etoobiya dhibaato halkaas uga iman. Maantana tii baa taalla. Markii laga waayey Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah naxariisto, wuxuu tegey Maraykan, Maraykana waa usoo deyriyey. Markii waxay giddi waxay Maraykan tag, Maraykana waa usoo deyriyey. Markaas ka bacda Ruush la xiray. Ruush baa xaashi cad intuu dheeyo waxaa rabtaan qorta. Sidaasaan Ruush gacanta ugu galnay oo aan u aadnay. Haddana waa nagu xumiyeen kuwiina diiday, waa nagu xumiyeen. Waxay rabeen iyagoo naqadiyey oo na xumeeyey inaan ag fadhino sidii wax baktiyey. Maantana waxay u baahan tahay saaxiib dhisa ciidamada qalabka sida. Uma baahna in loo baryo Maraykan iyo Ingiriis iyo Talyaani in loo baryo uma baahna.
Yaa dhisi kara marka waaye? Yaa saaxiibka lala adeegsan kara?
Dowlado fara badan baa dhisi karaa haddii la rabo in la dhiso oo aan ragga noo diidan. Sidanaato Ruush baa dhisayey, waayo conflict baa ka dhexaysay, Cold War baa Maraykan Westiga la dhexaysay. Waa maanta Ruush waa jiraa, still there.
Marka waxaad leedahay laga wareego Yurub iyo America laga wareego.
Maxaa loo aqbalaya nimankani? Waxay rabaan waddanka inay qaataan oo Etoobiya ku wareejiyaan, Kenya u kala geeyaan.
Waa sax. Turkigu inta badan isna Turkigu wuxuu kaga dhawaajiyaa in dee Soomaaliya uu kaalmo aan caadi ahayn uu siinayo.
This is rubbish waaye.
Marka maxaa u diidan laftiisa Turkigu inuu ciidamada Soomaaliya
Waxba kama qabo Turkiga. Hal shay baa aan isleeyahay. Turkigu wuxuu ka mid yahay NATO.
Waay. Ha, marka lugta kula jiraa.
Waxaa lugta kula jira. Marka ma garan karo inuu ciidan sida AMISOM oo kale keeno, waa yeeli karaa, laakiin ma u malaynayo inuu ciidanka dhisi karo, waayo always NATO ka mid yahay, meel baa laga maamulaa ciidankii. Laakiin Ruushku waa madax banaan yahay, xataa China waa madax banaan tahay.
Waa sax.
Soo ma garan? Dowladahaas oo dhami waxay awoodaan inay hub ku siiyaan, military hardware inay ku siiyaan bay awoodaan, laakiin Westi lagama yaabo inay ku siiyaan, lagama yaabo.
Hagaag, Ciidamada hadda ku sugan Soomaaliya oo dee tiro cadadkoodu intaas ay leegyihiin, hay'adda Human Rights Watch sanadkii ina soo dhaafay bartamiisi waxay qortay in hay laftigooda kasoko dee sidaa ay iyagu sheegayaan inay waddanka amni iyo xasiliin u joogaan, inay geysanayaan tacaddi xagga ka dhana xagga haweenka Soomaaliyeed. Dhawaana afhayeen sare u hadlay AMISOM arrinkaas way beeniyeen, waxa tiro aad u yar bayna sheegeen. Marka arrinkaas bal siduu kula muuqdaa?
Tiro aad u yar sheegeen. One single lady oo muslima haddii la kufsado, wax ka xun oo aan dhici lahaa ma jiro. One single hadday tahay oo la kufsado, waxaan aragnay kitaabka Alle inta saa loo jeexa xaar la iskaga tiray. Waxa ka xumaan karaa muxuu yahay?
Way dabcan sameynaya ciidamada AMISOM.
AMISOM baa samaynaysa. Etoobiya samaysay, aa samaysay waqtigay joogtay.
Waa sax.
Etoobiya ka baxday iyadoo AMISOM ay soo noqotay. The same. Maalintay baxday baan TV baan sheegaanay iyadoo AMISOM ay soo noqonaysa.
Magac kale soo.
Etoobiya maanta haddaan ciidan Soomaaliyeed xoog leh la dhisin, ma ka baxaysa dalka. Kenya ma ka baxaysa.
Waa su-aashan hadda dabcan soo waday, ma kuula muuqataa ciidamadani wadamada deriska, Jabuuti waddan walaalaha iyaga ka reeb, marka la eego Kenya iyo maxaa la yidhahdaa iyo Etoobiya?
Waa ka reebaya iyaga, ha. Xataa Uganda waa ka reebaya.
Way.
Oo Uganda waxba nagama dhexeyo, xuduud nagama dhexeeyo. Wax colaadoo soo jireenoo naga dhexaysa ma jiro. Laakiin labadan dowladood waxaa naga dhexeeya xuduud, cadow soo jireena way ahaayeen.
Ethiopia, Marka rajadu aad bay xuntahay saad sheegayso.
Aad iyo aad bay xun tahay. Waddankana waxaa loo wadaa in Etoobiya qaar la siiyo, Kenyana qaar la siiyo.
Wagaag daawadayaal,
Annagana sheeka berigaa noo dhigaya.
Daawadayaal, barnaamijka Martida Kalsan ayaanu bartan kaga jirnaa oo uu marti noogu yahay Corneel Cumar Suleymaan Cali. Khadka telefoonku waa idiin furan yahay, wixii su-aalaad soo weydiinaysaan corneelka iyo wixii tala aad ka qayb qaadanaysaan intaba waad nagala qayb qaadan kartaan. Marka saan mar dhowta ka dhawaajinay, dhowr jeer bay ku celceliyeen saraakiil sare oo ama Kenya ka tirsan ama Etoobiya in inta ay sugayaan amnigooda aanay marnaba ka bixi doonin waddanka Soomaaliya.
Waxaasoo dhan waa wax jira oo run ah. Ma baxayaan, ma baxayaan. Haddii maanta la yidhaahdo UN-ta ay soo jeediso in ciidan loo dhiso Soomaaliya, loo hubeeyo, labada ugu horeeya waa Kenya iyo Etoobiya. Labada ugu horeysa ku dhawaaqaysa waa iyaga. Maalin walba Etoobiya, Kenya waraaqay u qoranayaan ciidan loo ogolaanay. Why? See Shabaab ula dagaalaysa? Etoobiya iyo Kenya lama dagaalamaan, iyo Uganda lama dagaalaan Shabaab. Waxa la dagaalama waa wax ku sheega hadda ciidan ku sheega Soomaalida. Maalin walbana waxaa lagu hayaa dib lagu qabasho aa lagu hayaa, yuusan korin Shabaab soo celiye Shabaab. Look, Shabaab hub ma weydo, lacagna ma weydo, gaadida isku qarxisa ma weydo. Soma garan?
Xagee keenan marka way su-aasha?
Where it comes from? Soomaalida baa la, dowladda baa la patrol lama waayaan. Where it comes from, this comes from. Waxaan kuu sheegaa kale, ku xasuusinayaa waqtigii warlordada. Warlord kasta Etoobiya hubaysan jirtay. Waad og tahay. Warlord kasta, Cumar Finish nin la yihahdo iyo Muuse Suudi oo isku jiray, markay kala baxeen labada hubaysiisay oo iyaga istiriray, qaadna qaadna adna qaad isdila waay.
Marka
Weli United Nations Security Councilka oo Etoobiya gumuc gelisay Soomaaliya leh lama arag. Why?
Marka Why Raggaad ka mid tahay Cumar ee korneylada ee Soomaaliya maanta ku sugan ee in badan military kasoo shaqeeyey, iyaga laftigoodu hadday isku yimaadaan miyaanay waxuun samayn karin, mise dhaqaale la'aan baan loo dhaqaaqi Raggii senior saad oo kale ahaa.
Why they ignore up to that extent? Iyagu kuwa waaye. Haddaan isu nimaadno, annaga hubna ma haysano. Fikir aan soo jeedinay lama ogola oo lama qaadanayo.
Haas waa gartay.
Waktiga Cabdilaahi Yuusuf, saraakiishii joogtay meesha oo markaa la shaqeynaysa Cabdillahi Yuusuf, Gabra la hadlay Cabdillahi Yuusuf, wuxuu yidhi nin 77 sarkaal ahaa keen.
Waa gartay.
Ciidan isugu dhismaa. That's why loo qaadaya ciidamada Uganda loogu soo tababara.
Ama rag Senior, rag senior aqoon laha loo keeni weeye.
Ha, rag senior aqoon lahaa keeni. Markaasaa Ethiopia lagu soo tababaraya askari. Inuu Ethiopian yahay, inuu Soomaaliya ma kala garanaysid. You don't never know.
Waa hagaag, bal aan isku day khadka telefoonka horreeya. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Haye walaal, adoo magacaa ku bilaabaya, kusoo dhow barnaamijka.
Magacayga Axmed Xasan baa la yihahdaa, Sweden ayaan joogaa. Horta Kalsan TV waan salaamayaa iyo shaqaalaha, kaamaraystaha iyo adiga Micadow gooni ahaan waan kuu salaamaya, inkastoo waayadan xaafadda aan ku kacsanahay.
Waayo, kusoo dhaweynaya walaal. Haye Axmed, haye, maxaad ka qayb qaadan lahayd?
Korneel Cirada aad baan u salaamaya, korneelkana aad baan u salaamaya.
Maasha Allah, haye.
Fikirkan rabo inaan ka dhiibtay waxaan weeye, horta anu korneelkan la fikradahay oo maanta haddii Soomaaliya nabad loola rabo, waxaan aaminsanahay in saraakiishii Soomaaliya ee hore Iyo madaxdii hore ee Soomaaliya, ciidamadii militariga ee Soomaaliya dib loo raadiyo.
Sax.
Dalkana dib dadkii yaqaanay ee dhistay ee lahaa ayaa dib u dhisan kara.
Way.
Run ahaantii Ethiopia iyo Kenya nabad ummadda Soomaaliyeed uma wadaan, waayo dhul aynu leenahay iyo dad aynu leenahay bay haystaanba. Iyaga oo taa ka duulaya, anigu waxaan aaminsanahay inayn Ethiopia iyo Soomaaliya maanta intay ciidamadooda Soomaaliya joogaan inaan Soomaaliya xal laga gaari karin nabadgelyadeeda.
Waa hagaag. Haye Axmed, marka maxay talad markaa maxay tahay?
Taladu waxaa weeye run ahaantii in ummadda Soomaaliyeed maanta cadow iskuma aha, qabiil la iskuma haysto, shaksi la iskuma haysto, hogaamiyaasha ayaynu ka dhibanay. Dadkan maanta madaxda isu sharaxaya ama madaxda noqonaya ee inay Addis Ababa amar ka soo qaataan mooyeen aaminsan inaynan madax noqon karayn. Maanta dhibaatada ina haysaa waa siyaasigeenii ayaa wuxuu noqday nin xun oo Addis Ababa iyo Nairobi ku xidhan. Ummadda Soomaaliyeedna waxay u baahan tahay badbaado. Aqoon-yahanka jiraay inuu maanta ka fikiro dadkiisa iyo dalkiisa. Maalin walba waynala soconaa, carruurteena meelba lagu dhibaateynayaa. Shalay waad la socotaan iyo daraad culimadii u dambeysay, maalin kasta sheekh baa la soo qabanaya ee Kenya maxkamad soo saaraya.
Marka waa inaynu isku Axmed, biyo dhacag marka wuxuu yahay in la isku tashado, raggii seniorka hore la raadiyo, macnuhu saas weeye.
Haa walaal, taas weeye. Waa in la isku tashtaa ummadda Soomaaliyeed, waa in ay iyadu isgarab qabsataa, gacmo wada jir bay wax ku qabsadaane. Cadowgeena waynu u jeednaa, reer galbeedna waxa inooma soo wado.
Waa hagaag walaal, waaye Axmed.
Inooma soo wadaan.
Axmed Xasan walaal, aad baan kaaga mahad celinayaa. Dabcan waa caddahay Ha, waa caddahay walaal, mowqifkaaga waa caddahay.
Idinkaa mudan.
The only thing aan ku daraya, wuu fiican yahay, khayr Allah siiyo. Waxa weeyaan Soomaaliya indhasarcaad bay ku jirtaa aana anigu fahmin. Slogans wanaagsan oo farax geliya baa loo sheegaya, run bay u qaadanayaan. Sloganisku hadday fiican yihiin oo leeyahay Soomaaliya waxaa la gaarsiinayaa dowladnimo iyo sharaf, dhabbada lagu socdaa maaha mid lagu gaaraye. Ma odhanayaan war waa maxay meeshaan ku soconnaa, isma weydiinayaan. Dowlad baa jirta oo ministers baa jira iyo prime minister baa jira, madaxweynea jira, waxaa jira parliament baa jira, waxaa jira shacab fara badan baa jira, xataa oday dhaqameedyaa jira, aqoon-yahan kalaa jira. Xataa laisma weydiinayo war xaggeenna loo wadaa. Haddii maanta naloo soo alifo 2016 deal, new deal, new deal, new deal, war new dealkani muxuu yahay?
Ma si kale haddii loo eego Meesha haddaanu dhaqaale jirin oo waa saad sheegaysa dee wixiiba gacanta adiga lagugu hayo, soo dhibaato kale maaha.
What is behind this? Waa dhibaato kale ilaa aynu dhaqaalaheena ka maaranno. Waxaa naloo qaatay inaynu midda kale, anigu ma qabo waddanka in dhaqaale laga waayey. Xoolaynu leenahay, waa la dhoofiyaa, canshuur baa laga qaadaa, dekeda ganacsi fiicana soo galaa, canshuur baa laga qaadaa, xoola waxbaa baadiyaha ka soo gala, ama xoola ha noqoto ama caana ha noqoto ama subag ha noqoto. Waddan qaniyaan leenahay inaynu maanta dowladdu ay baahayso. For example, waxaan ku sheegaya haddii maalintii la bilaabay waxaan la bilaabay qashinka, maalintii la bilaabay haddii la odhan lahaa "Listen guys, we don't want anything else, laba saddex warshadood oo malayga process gareeya ha naloo sameeyo," badda loo jeesan lahaa. Malayga badda aynu ka qabsanaa wuxuu ka dakhli badan yahay batroolka Sacuudi Arabia.
Laakiin
Innagaa maanta qani ahaan nala baryi lahaa, lama rabo.
Cumar, aan xisaabta ku darso, waddanka dhowr iyo 20 sano ayuu burbur ku jiray oo dabcan dee dagaaladii sokeeyaa ka dhacay. Marka in waxaa hal mar saas laysku keeno oo suma adkaanayso?
Aniga ma adkaanayso. Ay aniga dhegahan ka furaysanaya waxyaabaha skirmishka yar ee dhacaya. Waddanka usoo jeesta inaan wax u sameeyo, dhaqaale u sameeyo. That is my point. Waddanka hadduu dhaqaale helo, waxaan skirmishka waa istaagayaan. Waxaan baahiya dadka isu geynaysa. Haddii skirmishkaasi uu istaago, haddii dhaqaale fiican waddanka soo geliyo oo ama aan soo geliyo batrool ma taabanayo, laakiin malayga iyo xoolaha iyo beeraha ayaan xoog gelinaya.
Waa sax.
Dhaqaale fiican ka soo gelaya oo dadkaas kala aamusiya oo isku xidha.
Marka taa laftigeeda taa laftigeeda dowladnimo u baahan.
Marka Dowladnimo.
Ila dadka wada shacab hub baa gacanta ugu wada jira, soo maha?
Okay, dowladnimada way u baahan tahay, maamul bay u baahan tahay.
Waa sax.
Maamul bay u baahan tahay. Maamulka ay u baahan tahay waxa weeyaan wuu jiraa maamul, waxbaa magacaaban. Waxaan laga magacaaban unbaa waxaa rabaa inay right decision qaataan. Waxaan u jeedaa laga soo bilaabo Cabdilaahi Yuusuf, laga soo bilaabo Shariifka, laga soo bilaabo Xasan Sheekh Maxamuud, gacantaa lagu hayaa. Saan yeel, haddaadan yeelin You are bad guy baa tahay, waa ku ridaynaa.
Waay. Waay.
Hadda waxaan dareensanahay, exact hadda waxaan dareensan ku sheegaya, Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer waxaan maqlay isagoo leh, war talada annaga ha naloo dhaafo oo nimankan ajnabiga ee taladii naga marooqsaday noo daaya talada.
Waay. Waay.
Waa lagu kacay Xasan. Nimankii ajnabiga ahaa oo dhan, Ethiopia, Kenya, United Nations, wixii o dhan waa isku kaceen.
Waay.
Anigu waxaan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ha u hiiliyeen baan odhan lahaa. Hadday iga yeelayaan ha u hiiliyeen baan odhan lahaa, waayo taladu markay gacantaada ku soo noqoto oo nimankan lacagta samaynaya raba ganacsiga Soomaaliya ka sameynaya, raba inay lacagta ka sameeyaan, way ka bixinayeen meesha.
Waxa doorashooyinka soo socda bal ka horna iyada 2016-kee hadda asxaabtii already way bilaabmeen.
I don't think that's what I don't think that will take place.
Haye.
Looguma talagelin. Waxa weeyaan wax beena u dira yaanay dhicin. Waa fashilaysaa, ma soconaysa. It won't work.
Sida loolan siyaasadeed asxaabta kuma soo dhex bixi karaan miya?
Ma ka soo dhici kara. Wax vote iyo doorasho ah oo dhici kara ma jiro. Waddanku state of war buu ku jiraa, dagaal buu ku jiraa. Laba haddii ma isku ma baa dhex taal.
Marka waxaad leedahay waxba ka suuragal maayaan.
Rubbish waay, rubbish waay. United Nationska iyo beesha caalamku waxay leeyihiin wadankii vote baa laga qalaya, nabadiina way sii xumaynayaan. Mana dhici karta. Ma caruur baa nahay annaga? Maxaa naloo sheegaya? Wixii rabaa naloo sheegaya, ma akhrisanayna wax kasta.
Marka waa yahay, dhibta kale taagan soo maaha Al-Shabaab? Haddii nimanka ciidamadan hadda hay baxaan, soo iyaguna ma soo noqonayaan? Halkee iyagoo jugjug meeshaas joog miyaanay noqonayn?
I dhegeyso adeer, adduunka dhan ba waxaa lagu hantiyey carabtan ma u jeedaa?
Ha.
Haddaan kaa tago qodaa ku boobaysa. War hana boobeen shabaabe, hana boobtay daaya. Mana boobi karaan, mana boobi karaan.
Haye.
Yaa naloo ku xuuxinin wax beena, yaa naloo sheegin.
Aan isku soo baxsanaad leedahay marka.
Aanu soo baxsano.
Haye.
Wuxuu nin Soomaali maaha oo inankaygii, wiilkaygii abtiga u ahay, adeerka u ahaa maaha oo waan heshiinaynaa.
Waa gartay, ha. Aha. Waay.
Kuwanaa nagu dhex jira. Waxaana qabaa cadow baa kugu dhex jira farabado aan islaam ahayn oo loo soo geliyay shaati islaam. Dhigaan ku sheegaya.
Waay.
Richard Burton waa taqaani kaliya. 1854 buu Soomaaliya tegey. First Footsteps in East Africa ninkii qoray buuggaas waay, taariikhda ka hadlayso. Sheekh Cabdalla la soo baxay isagoo gaal ah buu Sheekh Cabdalla la baxay oo siduu khamiiska caddaa la soo gashay ee islaamka, af carabina ku hadlaya.
Waay. Ha, muslim buu soo dhigay. Waay.
Soo garan?
Waay.
Ayaa dhaweytay nin Denmark ah, Danish ah, ayaa la soo dil Alqaacida ka u Yaman.
Ha. Ya. Waay.
Waan ognahay.
Waa gartay.
Markaasuu ashahaatay, markaasuu u tegey ninkii la soo dilo, la ag fadhiisto isagoo sawiran la soo baxuu leeyahay kalaa la soo dilay walaalkay waaye, dili maayo ee idinkaan dilayaan.
Waa gartay.
Soo garan? Markuu ka takhalusay soo dilayna wuu soo noqday, wuxuu yidhi anigu gaal baan ahay. This is how many how many how many of them baa maanta nagu dhex jira oo gadh weyn baxanay ay noo ashahaadanaya.
Marka waa laynagu dhex jira. Waxaa aan Waay, Cumar, aan khadka telefoonka siiya daawada. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat wallah, ku soo dhow barnaamijka martida.
Walaal, waa dhowaha, waa dhowa, waan qiiraysanahayo.
Haye.
Waxaan la qiirooday Soomaali haddaan nahay. Ilaahay horta adeerkay maskaxda ku jirta oo kale Allaha geliyo.
Aamiin.
Ma garatay?
Aamiin.
Maskaxda ku jirta Ilaahay ha Allaha geliyo, midda foorartana Ilaahay ha noo toosiyo.
Aamiin, aamiin.
Waxaan leenahay midda laba, waxaan leeyahay horta meesha aad hadda ka bilowday meel wanaagsan weeye. Saraakiisha adoo kale ahay oo waxgaradka ahay oo dhiiggii uuska ku jirana intaad xushaan barnaamijkan oo kala mar walba dadka hala wacyigeliyo. Dadka maskaxdii baa dhimatay, maskaxdii baa dhimatay, hogaankaa loo hayaa dadka cadowgahaan.
Sax.
Waxa weeye ninkii ku deli lahaa hadduu ciidan kuu yahay adiga oo dhulkaaga qaadan lahaa ciidan kuu yahay oo adiga inuu ku hantiyo gurigaaga qaata rabo, ma dhismaysid. Soomaali inay dhismayna way iska warqabtaa, ma garatay? Haddii Ilaahay una saxal keenin sidaana ma shaqaynayso. Itoobiya iyo Kenyana wadanay naga haystaan, awalbay dhul iyo dad naga haysteen, kuway haystaanna waa gumaystaan, inta kalena waa ku darsanayaan. Marka Ilaahay xal ha noo keeno. Marka aad iyo aad iyo aad baan kugu bishaaraynaya, adinka dhan idigu bishaaraynaya, adinkuna aad baad u mahadsantihiin.
Marka fi
Waxaana leeyahay Ilaahay aan hala baryo barnaamijkan ragga waxgaradka ah oo Soomaali ku jira, rag waxgarad oo soo jireynay Soomaaliya leedahay intay israadsadaan arrintan xal ha laga galo.
aad iyo aad, aad iyo aad. Aad baad mahadsantahay, waad mahadsantahay walaal, waad
Aad baan u mahadsantihiin.
Waa maasay walaashay.
mahadsantahay. Ha, waa waay.
Maaha military keliya. Raggii soo rugcadaaga ahaa ee siyaasiyiinta ahaa, raggii rugcadda ahaa ee kariyiirka ahaa, ka soo bilaabay wasaaradda darajada u hooseysa, socday socday ee agaasimo guud soo gaadhay, dadka dowladda dhisaa dadkaas waay, dadka dowladda dhisaa dadkaas.
Waay Cumar, laakiin say ku soo baxayaan dadkaasi idin in la isdoonto waa idin waxba raxmad Waay.
Innaga hadda ma jiraan, hadda ma jiraan, mana soo bixi karaan. Laakiin waxaa la rabaa dadkii civilianka ah ee waaye aragga ee soo shaqeeyay in dib loo raadiyo Oo dowladdu ay keensato oo ay la timaado aa la rabaa.
Waay.
Ee maaha militariga oo keliya ama booliiska oo keliya ama NSS oo keliya.
Waa gartay. Laamihii kala duwanaay bulshada. Ha.
Qaybihii qayb walba in la keenaa raggii experience lahaa ee soo shaqeeya career officerka ahaa waa in la keenaa oo ay waddanka tale laga dhegeystaa.
Mhm. Mhm. Mm. Sax.
Laakiin wiil yaroo 20 jir oo markii waddanku burburay dhashay muxuu ku sheegi karaa? Ka soo baxay PhD wataa, say PhD waa profession, waa profession, laakiin jaamacadaha caqli lagama barto, caqli iyo experience lagama barto, ee maanta laga bartaa, farsama laga soo bartaa.
Ha, ma haysto. Ha, ma haysto expert. Waa gartay. Si fiican. Ha ha.
Yaan waxaan la isku qasin.
Mhm.
Haddaan PhD ahay inaan sanka taago PhD baa war PhD haddaad tahay, how clever you are, maxaa qaban kartaa, maxaad geysaa, maxaad gashaa, waxba ma garanayo.
Ha, waxa ka maqan waa aragnimo.
Ha, wax badan baa naga khaldan.
Mhm. Waxaaga khadka telefoonkan ayaan codsanaya bal in u soo gudbiyo daawadayaasha si aan uga qayb qaataan. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ku soo dhowo.
Walaalo, waa dhubnahay, maxay tahay, waan idin salaamaya adiga iyo maxay tahay korneelkaba.
Haye, soo dhowo, ma adoo magacaa ku bilaabaya?
Walaalo, aniga bismillahi raxmaan raxiim, magacayga waxaa la yidhaha Istaahil, waxaan ka hadlayaa Netherland.
Haye, istaahil.
Waxaan dhegaysanayay maaragtay mawduuca ka hadlaysaan ama ninka odayga ee ku hor fadhiya, maadaama oo aan hadalkiisii dhuuxay kana faaleynayseennana Soomaaliya ma dhinac kastaba ha ahaatee.
Sax.
Sidaa uu sheegay weeye, maan anigu fikradiisaan ku hambalyeynayaa. Wadanadan wadankan la kala jiidanayo ee marba meel looga kala yeedhanayo ama Ethiopia ama afarta dhinac ay dee u kala yeedhayaan, sidaas weeye. Haddaan marka ugu horeysa Ilaahay subxaana watacaala loo toobad keenin oon Ilaahay marka ugu horeysa loo noqon, marka xigana la tashanin, waxa bini aadanka maxay ta laga cunayana aan la iska dhaafin.
Mhm.
Sidaas baan maxay hayteen aan odayga ugu hambalyeynayaa, aniguna waan ku raacsanahay.
Waa hagaag.
Ilaahayna xaqa ha fahansiiyo Soomaalida, hadalka badin maayo.
Waad mahadsantahay Istaahil walaal, aad baad mahadsantahay. Dabcan dee
Waa runtii, khayr Allah siiyo gabadhu, haweenku waa ka ragga, haa, maasha Allah.
Waa ka dhiiran yihiin ragga. Eh.
Waxaan oo keliya odhan lahaa, weerar baana lagu soo qaaday.
Mhm. Mhm.
Weerarku maaha oo keliya dalkii lagu soo qaaday iyo jiritaankii ummadda, diintana waa lagu soo qaaday.
Mhm.
Haweenka waxaa ku socota, waa u sheegaya, haweenka waxaa ku socota durbaan la tumayo xuquuq haween la leeyahay. Xuquuqda Ilaahay idin siiyey ha idin deeqdo, xuquuq kale cid idin sii karta ma jirto.
Waa gartay.
Xuquuqda Ilaahay idin siiyey ha idin deeqdo, xuquuq kale ma jirto cid idin sii karta.
Mhm.
Nin adduunkan xukumaan Ilaahayna ma jiro.
Waa
Ilaahay wax uga roon haweenkana ma jiraan.
Mhm.
Innaga gaadu haween ma laha, haweenkoodu waxay way abuse gareeyaan. Aniga hooyadii baa haweena, walaashii baa haweena, diintu xil bay iga saartay. Naagteedaa haweena, diintu xil bay iga saartay.
Mhm.
Gabadheeda waxaa la yidhi hadday qabin nin anaa ka wakiila, anaa daafacaya ama walaalkeed.
Waa hagaag. Cumar Suleymaan, ciidamadan hadda la geynayo waddamada dariska lagu soo tababarayo, waqtigan xaadirka Soomaaliya awood ma u leedahay in ciidamadeeda waddanka gudihiisa ku tababarato?
Xaaraan wey. Waa leedahay, waa leedahay.
Haye. Ma haysata imkaaniyaadka ma helayaan?
Simply dowladdu ha cilaamisa, ha leeyahay saraakiishii hore ee tababarada tiqi ha yimaadeen.
Mhm.
Soo ma garan?
Mhm.
In badan baa tegaysa oo tababarkii tagsii tababarkii samayn jiraya. Aniga maanta 70 jiraan galay.
Waay.
Soo ma garan?
Waay.
Waana shaqayn karaa. Yaana ordin haddii la rabo.
Weli strong, weli strong ma Haye.
I'm strong, still strong. Soo ma garan?
Haye.
Kuwa iga yaraa jira oo iga sii yaryar.
Sax, sax, sax.
Kuma garan? I'm still strong.
Mhm.
We can do something.
Mhm.
Waxbaan samayn karnaa.
Laakiin dee rag badan oo kula midi qurbahanay joogaan laftigood, ma laga yaaba in laftigood cabsideeda hayso meesha in
Cabsi dad way haysaa.
Haye.
Dad cabsi way jirtaa nimankan inkaaran
Mhm.
aan u haysto maaragtay inay diinta ay isku diin ma haysano, kole waa khawaarij sida culummadu ay adduunku sheegayaan.
Waay. Sax.
Rasuulka Cali bin Abi Talib, Cusmaan bin Cafaan bay dileen oo aan waxba ka xishoonaynin, oo shalaytoo carruurta iyo naagaha meesha cuntada laga cunayay dadkii masaakiinta ah bambe dhex dhigay.
Qarxinaya. Aha.
Ninku maaha hadduu gaal xataa haddaan gaal u shaqeeyo kuma gaaloobaya aan.
Mhm. Waa gartay.
Xataa gaal u shaqeeyo kuma gaaloobayo.
Aha. Sax.
Nimankan waa niman khaldanba, diintaba ma yaqaaniin. Xataa anigu waan raadiyey, caswan, waan raadiyey Shabaab inaan xiriir la sameeyo oo aan weliba intuu Axmed Godayna noolaa baan rag dilaan war ninkaa hala igu soo xiro shaydaanka ah.
Mhm. Waay. Haye. Waa gartay. Ha ha. Haye. Haye.
Soo ma garan?
Haye.
Waa i diiday ila hadlo.
Ha.
Mid baa ayaan Paltalk ila soo galay.
Waay.
Markaan cambaareeyo aan hadalkooda sheegay, anigu warkaas ma hayo, waaba baxayba.
Ha.
He gone. He didn't have beer.
Waa hagaag. Waay.
Haddana diyaar ma ahay.
Waa gartay. Ha ma ha ha.
Shabaabtu hadday ii caddayn karto waxa aysan inay diinta tahay, waanu diyaar ma ahay.
Waay, khadka xiga haddii ku jiro. Halo, asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah, ku soo dhow barnaamijka. Haye.
Aniga Khaliif Cali aa la yidhaahdaa.
Shariif.
Khaliif Cali, Khaliif Cali.
Khaliif, haye, soo dhow walaal.
Waan ku raaxaysanahayaa Cumar Shalanqa, waan ku raaxaysanahayaa.
Waa gartay.
Garanay Khaliif Amar Shala Khatiib.
Cumar waan salaamahayaa.
Haye.
Halka salaamaad.
Aad iyo aadaan aragtidiisa ugu farxayaa, aad iyo aad. Cumar waa ku salaam.
Waa salaamtay Khaliif.
Waaye Khaliif, fikirkaaga markaa muxuu yahay isku keenida ciidamadii hore Soomaaliya in meel la isku keeno, laga faa'iidaysto awoodoodii iyo khibradoodii miya?
Fikirkayga inta uu Cumar qabaan qabaa, laakiin haddaan iyo sida uu u sheegay wasaarihii rag hore wixii ka dambeeyo in la geeyo oo wasaarad walba ma wada dhammaanin, waayeelaba ha ahaadeenee waxbaa ka dambeeyo.
Sax. Waa gartay.
Oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa biyo daatay dabadoodaa la qabtaa.
Sax.
Raggaas yar yar ay u hartay dhowrka sano oo u soo haray advisor noqdaan oy dadka tabab oo wasaaradda arrimaha gudaha wixii dambeeyey la geeyo, oo wasaaradda beeraha wixii dambeeyey la geeyo, oo wasaarad walba raggii yeelada ahaay oo u dambeeyey had la geeyo, oy advisories noqdaan oy oo aqoonta lagala haro.
Khaliif waa sax.
Wuu sii baaba'ahayaa. Waxa la sugahayana jiilkaas inuu baabaa waayo kuwaan waxba garanaynin ay meesha isugu soo haraan.
Waa hagaag waay.
Mid la leeyahay waxaa la yaa adaba
Khaliif, waa sax, waa gartay walaal, fikirkaaga walaal wuu cad yahay.
nin ay iga raalli ahaw.
Haye.
Ma maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlayaa.
Ruux bani aadam ah ruux iyo wuu ka haybaysanahayaa, kama hor imaan.
Waay.
Annaga dan nooguma na quudiyo, dan nooguma ciidan ajnabi ah, annaga dan
Lusu tababaraan.
annaga nin ajnabi ah dan nooguma
Waa gartay walaal, waa gartay Khaliif, waa gartay. Aad baana kaaga mahad celinaya. Waa
Waa Khaliif, waa mahadsan yahay.
bilaabay
waxay daaran tahay un macnaa inagu aan isku tashano.
kana waa.
Ha, waxaa jirta inta gacanta aad hoorsanayso ma tashan kartid.
Ha. Haye. Waay.
Anigu waxaan qabaa hadday iga yeelayeen dowladdu baarlamaanka United Nationska lacag waxaa siisaa la yidhi Norway baa baarlamaanka mushaar siisaa, shan shan kunay siisaa.
Waa waay.
Ma rabaan in laga gooyo,
Waay.
soma garan.
Aha.
Waddanku waa dhacan yahay. Marka aayad qur'aan oo si anigu aan u macnaysto, culamadu si kale u macneeyaan: alrijaalu qawaamuuna cala nisaa bima fadala allahu bacduhum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim.
Yaa jirta. Bima fadal Allah. Waay.
Labadaas shay ayaa raggu hogaamiye ugu yahay naagaha, haweenka. Waa mid waa siday naagtu abuuran tahay oo Ilaahay xil gaaro inaad adduunka qabsa ugu talagalay iyo inaad adigu nafaqa siinayso.
Iyo nafaqada bixinaya.
Haddii nafaqa lagu siiya waa sidoo kale, waa in lagu xukumaa.
Marka mar haddii baarlamaanka la siinayo nafaqadii, ha ma hadli karaan, waa in loo yeedhiya.
La mushaar la siinayo, maxaa ka sugaysaa baarlamaan mushaar cid kale siinaysa, ajnabi siinayo, Etoobiya baarlamaan siinayso, ay lacag siinayso, maxaad sugaysaa adiga?
Muhiimaddu marka waxa weeye dhaqaale horta marka in la abuuro idin oda dhacday sidoo kale sarre ba loo kala goro soma horta baarlamankani dhaqaale inuu isagoo isku tasho dhaqaale helo weeye.
Waxa weeye adeer, dhaqaaluhu dhaqaaluhu saan waay.
Ha, si uu uga maarmo kaalmadan dibadda uga imaanaysa.
One day, one day and millions and millions la helaa dhaqaalaha haddii la rabo waddanka in la badbaadsho waayo. Nimanka maanta waddanka joogaa, ama baarlamaan ha noqoto, ama golo wasiir ha noqoto, ama madaxtooye ha noqoto, nimanka maanta waddanka jooga, very few of them baa daacad ka ah oo waddanka inay saaran gedi waxay u tagaan lacag. Xadiis baa jira rasuulku uu leeyahay aakhiru zamaanka kuwa ugu akhlaaqda xun adduunka, ugu lacagta jecel, ugu dhuuni raacsan, ugu saqajaansan, ugu qaabka daran baa madax idin noqonaya.
Yaa tani. Wahagaag, khadka xiga ayaan siinaya khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum Micaado, waa ku salaamay.
Wacalaykum asalaam waraxma. Walaal, adu magacaa ku bilaabaya?
Waa Axmed baa kugu soo noqday iyo Sweden. Corneelkana waan aad baan u salaamayaa ashkor.
Salaamad.
Haye Axmed, maxaad soo gocatay?
Waxaan kugu soo laabtay walaal dhaqaalaha bal haddaa ka yar dhawaatay marka horreysay oo tiri dalkeenu yacni dhaqaale la'aan baa jirta oo see dhaqaale wax loogu xaliyaa.
Sax. Waay.
Xaqiiqatan markuu caadil yimaado oo nin ummadda ka fikiraya iyo dalka iyo dadka ka fikiraya Dalkeenu maanta dhaqaalaha ka soo baxay inuu nagu filan yahaan aaminsanahay.
Waay.
Waayo beeraha oo keliya haddii la isticmaalo oo webiyadii laga faa'iidaysto oo kalluunkii laga faa'iidaysto oo xoolaheena aynu ka faa'iidaysano, innaga oo ilbaxnimadan maanta aynu leenahay iyo aqoonta aan leenahay ka sii liita ayuu dalkeenu dhaqaalihiisa nagu filaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay dekedaheenna iyo badaheenna iyo dhulkeenna waxa ku jira ayaa dhaqaale inoogu filan.
Marka ma isle Ha. Waa gartay.
Ciidamada militariga haddii la baahdo in la dhisana, suu korneelku sheegay weeye, dowladaha reer galbeedku wax naxariis ay ku hayaan ma jirto. Reer galbeedku waxaa weeye waa ii saxiix, mana fulinaysaa waxa aan doonaya anugu.
Waay, waa lagu
Waxana ii saxiix, waxaan anigu doonayaa ii saxiix.
Sax. Sax.
Haddaadan dantooda fulinina wax ku kala soconaya ma laha. Run baana kuu sheegayaay, Ethiopia inta ay halkaasi ku taalaan mandaqadaasu, Soomaaliya iyo dal kaleeto oo la leeyahay waa Islaam oo dalkaasi dhib buu ku keeni karaa, wax awooda oo loo ogol yahay ma jirto. Min Masar ilaa Suudaan ilaa Soomaaliya waa waddamada sida khaaska ah reer galbeedka maanta Israa'iil iyo Ethiopia ay u jebinayaan.
Waa gartay.
Ummadda Soomaaliyeed horta waxaa fiican inay fahanto.
Sax.
War maxaa dhibka xaggee inooga socdaa? Maxaynu galabsanay? Xaggees ina loo cadaabayaa? Ilaahay baa wax cadaaba subxaanahu watacaala isagaa.
Waay, waa hagaag. Waay Axmed walaal, waay Axmed walaal, aad baan kaaga mahad celinaya. Haye doctor.
Waxaynu galabsanay muslim baan nahay, nothing else.
Sax.
Axmed waa runtiisa, khayr Allaha siiyo. Waa in Nebi Maxamed alayhi salatu salaam markuu gaajoodo dhagaxa caloosha ku xirtani iyo mise laba dhagax bay ahayd.
Sax. Sax.
Weligiis cid kale waxba weydiisan oo kaala isiya wax ma oran, waayo waa lagu dheelayaa bahasha, waa looga dheelayaa, mabda'iisa waa looga dheelayaa.
Si fiican.
Annaga waa inaynu u baahanaa dhismaha dalkeena, waa inaynu u baahanaa oo u gaajoonnaa oo u jiranaa, laakiin maaha inaynu lacag sun iyo waabaayo ah aynu qaadano waddankeena aan ku gadano.
Sax. Aan qaadano.
Taas ayaa aanu ka degayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay, haddii uu isagu doonayo, niyad ay ka tahay inuu maamulka iyo gacan ku-haynta dalka iyo taladiisa uu dadka Soomaaliya ku soo celiyo, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed idinkaa la jooga oge, ku siiya gacan, ha eegina waxa uu yahay. Hadduu xun yahay hataa caqli xumaa, hadda ku siiya gacan fikirka isaga ah baa qabaa.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Kaasi daawadayaal wuxuu ahaa Cumar Corneel Cumar Sulaymaan Cali oo igala qayb qaatay barnaamijka Martida Kalsan, martina noogu ahaa Kalsan TV studiisa magaalada London.
Sulaymaan Cali.
Soo saaraha barnaamijkuna waa anigoo Faysal Micaada, dhanka kaamarada waa saaxiibkay Boocame. Intaan dhammaantay ku kulmi doono barnaamijkan mid lamidna, waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Dee waa.